278aad. Asalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka dhexdiisa af Soomaali ma ku ducaysan karaa maadaama aanan garanaynin afka Carabiga?
Masaladaa horaan uga soo hadalnay, isla waxay ku timid barnaamijkeennan. Waxaan u malayn laba goor weliba inay soo noqotay, waa markii saddexaad baan filayaa. Salaadda dhexdeeda luuqadan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa? Saddex madhab bay culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin maya, way diidan yihiin. Midna wuxuu leeyahay haa, si buuxda, ama carabi ruuxu ha yaqaano ama yuusan aqoonin, luqad kale wuu ku ducaysan karaa. Madhabna wuxuu leeyahay maya, ee ruuxu hadduusan carabiga aqoonin, ducooyinka luqadda carabigana uusan garanaynin, kaas waa loo ogol yahay inuu salaada dhexdeeda luqaduu garanayo ku ducaysto. Ruuxii carabiga garanaya iyo adkaartii carabiga ahaydna kaas looma ogola oo isagu kuma ducaysan kara, waa inuu adkaarta carabiga ah, ducooyinka carabiga ku ducaysto. Madhabkaas wuxuu kala qaadayaa ruuxii carabiga garanayay iyo ruuxii aan garanaynin buu kala qaadaya. Ka garanaya looma ogola, kaan garanaynin waa loo ogolyahay. Waana madhabka daa'ifa min ahli lcilmi, Imaamu Shaafici ka mid yahay caleyh raxmatullah, iyo saaxiibay Abi Xaniifa qaar ka mida, iyo culimo badan baa madhabkaa qabta. Waana isagaa xoog badan, isagaa xoog badan. Ruuxii aan garanaynin carabiga luuqaduu garanaya inuu salaada dhexdeeda ku ducaysto waa la ogol yahay, xaajiya daruura keentay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, wixii khilaaf galo taxadarka in laga maraa fiican oo cibaadada loo taxadaro. Adkaarta carabiga ana ee soo aroortay ma'huurka ee Qur-aanka iyo sunnada ku timidna, sideedaba macnaha ay xambaarsan tahay luqad kale kuma keeni karti, khaasiyay wadataa. Sidaas daraaddeed way fududahay in la barto, in lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.